Guddoomiyeyaasha, ku-xigeennada, xildhibaanada, wasiirada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo intii kaleo aan ka tegeyba. Aad iyo aad maaragtay ayaan ugu faraxsanahay. Waa iga raalli ahaada, khudbadana ma soo diyaarsan, waan soo daahay. Daahiduna wax kale ma ahayne, warba uma hayn, haddaa la ii soo sheegay, marka waana soo orday. Meeshaasna waxaa ka soo baxday sokeeye la jecel yahana maahi, shisheeye laga baqaayana maahi. Marka sidaa daraaddeed inaan maaragtay iska daba goosto oo ka soo daba ordo waa igu waajib, waana imid, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Dhammaantiin aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha aqalka sare, ku-xigeennada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambal iyo soo dhowaada. Isbeddelku waa wax fiican mararka qaarkood, inkastoo anugu ma jecli isbeddelko, waxaa iiga dhex muuqda had iyo jeer dibudhac. Markii election la aadahayo hal sanoo dibudhac ahaa yimaada, markii qof meesha ka baxo dhowr sanoo dibudhac ahaa timaadda. Marka dibudhacuna maanta nooma wanaagsana. Waxaan nahay dad curduna, waxaan nahay dad aad iyo aad maaragtay u daalay oo wakhtigoodu maaragtay uu aada u liito, noloshu aada u liidato, dhulkay la haysto, aan weli anaan maaragtay aad mooddo inaanaan una istaagin dhammaanteen si aan dalka u difaaci lahayn. Aad iyo aad horta guddoomiye marka ugu horraysa u mahadsantahay, waan kuu soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqoto kii baarlamaanka hormariya, kii shaqo fiican maaragtay u horseeda inaad noqotaan Ilaahay kaaga baryaya, Mursal. Intaa kadib, Soomaali maanta meeshay joogto waan aragnaa, meeshaan joogna taagannahana waan aragnaa. Waxaad mooddaa inaanaan iska warqabin, aan iska warqabno Soomaaliya. Haddaanaan nabaddeenna iyo ummaddeenna aanaan u shaqayn oo ummaddanna dooratay aan mas'uulka ka nahay aanaan horboodin oo aanaan waxa ay rabaan ka shaqayn oo danahooda ka shaqayn, aad iyo aad waa dib dhacaynaa. Intaan isku mashquuli lahayna waxaan leeyahay aan wax kale ku mashquulno oo dalka difaaciisa iyo horumarkiisaan ka shaqayno. Anigu Galmudug waxaan ahay dadkii gobollada ugu maaragtay kuwa ugu cusub oo ugu dambeeyey baan ka mid ahay runtii. Waxaan isleeyahay markaan soo arkay, awal Xamar baan iska joogayoo waxay igu ahayd arrinteedu arrin maqal keliya iyo muuqaal badanna kama haysan, laakiin waxaan ogaaday dadkeennii ma fiicna, aad bay u liitaan, aad bay dib u jiraan, dhaqaale xumaa haysa, hoggaan xumaa haysa, inay fakaraan xataa wax wanaagsan kama fakarayaane wax xun keliya ku fakarayaan. Waxaan ka rajaynayaa xildhibaanada Soomaalida, guddoomiyeyaasha, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirrada, cid walba, walaalayaalo, aan ilowno see ku soo laabannaa, aan ilowno, aan ka shaqayno inaan dadka kasbanno oo dadku ha dhowtana doortaan, aan ka shaqayno inaan ummadda wax u qabanno, aan ka shaqayno inaan dalkeenni soo ceshanno, waa maqan yahay, aan ka shaqayno inaan habeenkii markaan sheekaysanayno see yahay iyo see yahay aynaan odhane caawa tuulaa la qabsaday see uga saarnaa berrintaan ku shaqayno. Ummaddeennii way halaagtay, way baaba'day, meel xun bay sii marayaan, soomaalinimadii inay nacaan bay sii maraysaa ummaddii Soomaaliya. Walaalayaal, war kale ma haya anugu. Guddoomiye soo dhowaaw, xildhibaanow soo dhowaada, mooshinka iyo dhibaatada iska daayo, si fiican u shaqeeya. Hadhowtana annagaa idin soo dooranaynee si fiican noola shaqeeya, han lagu shidininoo hana dhibinine. Waad soo laaban doontaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.